Qiso aad cajiib u ah ayaa halkan kuuga soo gudbinaya. Qisadaani waxay ku saabsan tahay baarinimada faa'iida ay leedahay. Hooyo ayaa wiilkeedu waxay ku tiri, "Wiilkaygiiyow, maalin kasta Suuratul Ikhlaas 10 mar akhri, Ilaahay ayaa jannada guri kaaga dhisaaya." Wiilkii wuxuu bilaabay inuu akhriyo Suuratul Ikhlaas. Hooyadii waxay iyadana bilowday inay wiilkeeda la akhriso Suuratul Ikhlaas. Kadib wiilkii hooyadiis wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxba ha akhrin ee iska daa, aniga ayaa ila degaysaa, maadaama aniga jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri la iiga dhisaayo." Waxaad dareemaysaa baarinimada inay leedahay fadli aad u weyn. Waxaa muhiim ah in la isweydiiyo, halkee ayaad joogtaa baarinimadaada? Waalidiintaada baarinimada aad u tahay halkee ayay gaarsiisan tahay? Waa su'aal isweydiin mudan, qof kastana looga baahan yahay inuu ku dadaalo. Waalidiinta in baari loo noqdo waxaa laga helayaa fadli aad u badan, sida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in badan noo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisana meelo fara badan ayuu ugu hadlay faa'iidada laga helo baarinimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Qur-aankiisa ka hadlayo wuxuu yidhi, "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xijiyey, "Wabilwaalidayni ixsaan." Waalidiintiina ixsaan u sameeya. Waalidiinta waa hooyada iyo aabbaha. Waxaa la rabaa qofka inuu waalidiintiisa ka ducaysto. Qofkii waalidkiisa soo gaara uusan ka ducaysanin, qofkaas runtii wuu khasaaray. Waalidka waxaa laga helayaa ajar aad u weyn, sababtooda ayaa jannada ku galaysaa. Marka waxaa qof weliba laga rabaa inuu waalidkiisa baari u noqdo. Muuqaalkaana share garey, saaxiibadaada la wadaag. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaani.